Dhiig islaamka waa dhiig islaam. Inta aad ka fogaa karto ka fogow. Weligaa dhiig islaam ha gelin. Weligaa dhiig islaam ha gelin, intaa ka fogaa karto ka fogow. Oo dhalinyar badan Soomaaliya dhegeystaan, dhowr qof oo soo dilay markuu Soomaaliya joogu dilay. Ma dhiigga muslimkaa haya? Ma caase waalidnimo iyo cuqubaa haysa? Allahu aclam. Waxa haya, waxa haya, cuqubada haysa nuucay taa ma aqaan. Ninka Sharma Boy ahaa xalay wax cid uu la dagaalayo iyo cid uu caaya male. Video baa la ii soo diray. Ba TV-gu jijibinayaa, gurigii buu iskaga shumayaa, xaari kaadi buu ku shubayaa guriga uu joogay. Cid uu haysto iyo balaayo eryanayso iyo qolo uu la dagaashanayaan garan waayo. Waa wareeray. Niyo meeshaan maxay ahayd niyo? Inaa lillahi wa raajicuun. Niyo ninkaas ma dhiig islaam buu galay? Sharma Boy dadkii uu soo dilo, islaamka uu soo laayay miya? Iyo dhiigga muslimka miyaa saa yeelaya? Ma aabbihii iyo hooyadiisu caasiwaalid ku iyo mahooya? Waxa weeye ninkii waxbaa ku dhacay. Nin raabarahoo ee barnaamijyo sameeyo oo hore u socon lahay oo mustaqbal samaysan lahay oo ahaa total loo soo noqdo. Waxba kama warqabo, rajo male. Ba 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 ba. Allahu akbarey. War Soomaaliya annaga noogulama talagelin daroogo. War annaga daroogo noogulama talagelin. War annaga xashiish iyo balaayo iyo qamri noogulama talagelin. War annaga caano adhi iyo waxaan ku kornay caano lo'aad iyo waxaan ku kornay caano geel iyo waxa ugu badanaa istimcaalna waxaas waaye. Kafeya noogu. Haddaan annaga iswaalwaalno Soomaalideenna, haddaan iswaalwaalno oon balaayada gaaska cabsi ka dhigno, waxa noogula talagalay ugu yar waa kafe. Tagtay Miami tagtay oo lasoo duuba maanta idaa haysta TikTok. Marka hore waxaan u maleehayay Yasmina u maleehayay, ma aha Prince Yasmin, ma aha. Marka hore taasaa u malaynaya. Stomach qabriga dhigtay. Yah, balaayay ka dhirigtay. Ma qolka okay maaha miya? Ma qolka wax ka qaldan yihiin? Qolka miya wax ka qaldan yihiin? Qolka soo okay maaha. Sug, aan ka fiirshay, kan kala ka fiirinayaa. Isug. Dhallinyaradii xashiishay ka dhergeen, xashiish. Sug. Kaysa karto. Ninkaan nin dhallinyaraa u ahaa, wuu raabayey, rag badan badan baa ku xiran wixiisa soo isku soo duuba. Bal maanta ka warrama, Ilaah baa idinku dhaashay, maanta ka warrama idinkoo aa naftiinna xisaabinaya. Qofka maanta aan daawanaynay oo daawan jirnay oo aan la sheekaysan jirnay, waxa uu sameeyey ka warrama. Life ku sameeyey, xaar buu isku sii daayey, brrrr, ugu kaadiyey, TV-gu iska jibiyey. Cid ula dagaalama yaqaan, ciyaal wuxuu ka hadlaa lama yaqaano, wuu cabsan yahay, noloshii wuu ka dhacay, ilma kama warhayo. Marka waxaa ise ninkan ma habaar hooyadii ku dhacayba mise eedadii farankana waa aragnee, wixii waxaasay wada qabaan miyaa? Ma aqaan. Wuxuu ma waxaasay wada qabaan? Xaggee laga soo habaaray? War aan Soomaaliya annaga qamri noogulama talagelin. War Soomaaliya xash noogulama talagelin. War Soomaaliya annaga darooga noogulama talagelin. Jirkeen lama qabsan karo.
Iska daaya daloogada. Markaad idinka xunasena xun waxaa cabayseen dhibash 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 dhibash, waxaa cabayseen qurr, waxbaa cabayseen dhibash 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 dhibash. Markaa wax cabtiin bilash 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 bilash, markaasaa naa baq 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 baq. Laa ilaaha ila Allahu ana Maxamedan rasuulu Llahi sala Allahu caleyh wasalam. War haddaad wax cabtaan balaayo hoog baa idinku dhacay. Maxay ta waxaas? Hadalayaal, waxa iska daaya. Bal hadda cunugaaga ma daawana ninkaan hadda ilaan kuu dhaashiy. Hadda cunugaaga ma dib dambe u daawana? Sug aan sii horta intaan warka kugu daalin. Sug, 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 sug. Had dad buu ku jira Soomaaliya. Ma dhiigga muslimka dadku soo dilay miyaa? Ma haysa? Ma waxaa haya habaarkii waalidkaa haya? Ma aqaana waxa haya. Wax raja ah ma laha eber wey. Waxbuu saa isugu dhaamiyey, ka tag weyn, balaayo isku daldalay. Firi, habaar ma dhaaf moogtahay, hana hoyan hana harsana ku dhacday. Yow hadda Sharboy, yow hadda la caytama ma jimbow markuu dhasho meesha caan laga sii lahaa xoogaa yaroo wiski iyo shortiya aa loo saaraa cunuga markuu dhashaba. Markaasuu le fiiri, markuu dhasho xoogaa yaray u saarayaan caanahay day. Gaalada xitaa raashinka qabriga ku darsadaa soo mugd markay karsanayaan. Waxaa maqlaysaa basta piccioro bacono, waa maqle, ku shub xoogaa yar wiski ku daay, waa maqle. Annaga markaan dhalanno biyo iyo caano aa nala siiyaa. Gaalka qamriya lagu anqarinaa, jirkiisaa la qabsanaa. Marka markuu soo weynaado si ayaga haddana Soomaalida xashiishka maa dhow tawiir Soomaaliya ayaa wuxuu mantagay beerkiis soo mantagay, soo wisku cabaay, beerkaa go'a, wuu soo mantagay Jarmalka, wuu soo mantagay, kaamuu ku jiray. Annaga ilmaheennu xashiishku xabadba xabaday ku shidanayaan. Madaxaana furan, madaxaana furan. Markaa cabajawigayga macaan boq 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 dhoq dhoq saasay u daldalaya baalki way wadaan. Waxaan idin hayaa naag Soomaaliya baxday, waxay maqashay Miami Beacha loo dalxiis tagaa. Meesha aan marayna idin hayaa mogta, muuqaal idin hayaa mogta. Naagta marka Queen Qaawan waa la yidhi, Yasmiin Prince Yasmiin waa la yidhi, laakiin ma aha. Markaa soo baaray been waa, maaha, maaha, maaha. Aniga kolleyto idinku arki doontay. Aniga markaan baare baare fiiriyey sawirka si fiican usoo suumgareeyey, uma eka. Dadku waxay leeyihin waa ayada, ah, laakiin ayadu Norway ma dhaafin, meel aadda ma jirto. Tan Miami joogtaa, hoteelkii baa laga saari waayey. Hoteelkii bay intay qamriga dhigatay ay bakti iyo qurin ku daadisay hoteelka, dhamashuun bay ka dhigtay. Dadkii diriska yaa ismeelgareeyey micnaha. Markaasay waxay leedahay caloosha ay xanuunay 7 days miya mise 2 weeks maaqaana caloosha liiga hay. Yaa arkay maanta adduunkii oo dhan naagtaas soo bandhiga? Yaa arkay? Yaa arkay videogaas? TikToka dhan ajnabiga maanta kaas naagtaasay ka hadlayaan. Fiiri, waxay dhex fadhidaa hoteelkii bay dhex fadhidaa iyadoo xuna saas u eg shimbira saasata. Markaasay 2 weeks I have stomach pain. Meesha fadhida nacala baastarada hataa ku yaal oo hooyada ku dhashay. Xaggaa lagaa dhalay? Bafutada lagaa dhalay ya ma saasa? Laa ilaaha illa. Horta boor maxaan kuu daa? Horta waxaan tusiyo, bal fiirso ku shubantay wixii inta loo aruuriyey.
Soo dhacayso. Midda kale, telefoon caadi ma haystid miya? Waxay telefoonkan aan laba arkaynba taganaa kasoo gelaysaa miyaa leefka? Horta khamriga dadka cabaa, wiil baa waxaa dhacday dadka noocaas aakhirka meel xun bay geeyaan. Wiil annagaan saaxiib ahayn waxaa ku dhacday, cabtoy buu ahaa. Maalin buu guriga isoo booqday, wuxuu igu yidhi, "Saaxiib, waxaan rabaa inaan marti kuu noqdo." Okay, waa yahay, waxaan ku yidhi, waa yahay, soo ma ahaa guriga seexaan ku yidhi, hal qol baan deganahay, studio waay, anna waa magaaladaasaan asxaabtayda la saxanaya, iska baashaal. Dhala khamrigo inta soo qaatay oo buu iska dhergiyey. Subaxdii baan siri ninkii cunto u keeno ugu suuqa aan gurigaygii soo galay, mise ninkii xaar buu iskala daalay, matagna guriga kala daalay.
Wuxuu igu kalifay inaan alaabtii dhan banaanka u tuuro gebigiisaba, ilan xaarde iyo matag iyo qashin, in alaabtii banaanka u tuuro. Marka alaabtii banaanka u tuuray, alaab cusub baan soo dhigtay. Ninkii adigu aan waxaan ku dhahay, markaan xaalkiisa arkaa, waxaan ku dhahay, "Wareedhe, sidan sudhaan maxaa kaa qaldan?" Armayaniyo waxa weeye balaa la tagtay. Aakhirkii ninkii nin buu dilay isagoo cabtooya. Haddeerna 30 years baa lagu xukumay.